Madaxweynaha reer Puntland, waxaan marka hore madaxweyne adigii shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhowayseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhowayseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adigee shacabka sharafta leh reer Puntland, inaad nagu soo dhowayseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ku fahmay, soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn.
Waa ku dhinac taagannahay Khayre adiga dowladda.
Waxaad fahamteen inay dowladnimadu u baahan tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan.
Waa kula garab taagannahay.
Halkan waxaa iiga muuqda jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqda bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqda dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh oo aad noo soo dhowayseen. Maantay waxaa noo muuqataa aniga iyo wasiirada iyo wafdiga ila socdaa inay quluubteenna isku dhinac u jeedo.
Run weeye, run weeye.
Waxaa noo muuqata in Xamar iyo Garowe ay wax badan isugu jiraan, laakiin inay quluubteenna isu dhowdahay.
Isla taagannahay, isla joognaa.
Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa inaan yeelan doonno wadaxaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inta aan halkan joogana wakhtigayga idinkaa iskale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.